Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato, ayadoo meel kale aan ka soo bilaabin, magacaabista prime ministerka waaye. Shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeye iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo. Broseska dastuurka wax looga qabanaya dastuurkaa qoraya, waana sida aan tilmaamay. Labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo, qaraarkaasi madaxweynaha intuu aqbalo inuu dekaraato ku soo saaro, dekaraatadaasi markaa in baafinta rasmiga la geeyo, meeshaasay ku dhammaataa, meeshaasna waa ka bilaabataa. Wadda cad oo qeexan oo la garanayo waa. Madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey, dadka Soomaaliya waxaan rabaa inay xusuustooda dib ugu noqoto, waa diktatoriyadda dhismaheedii oo horey loo sii wado talaabka lagu qaado. Dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dekaraato madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkii oo la laalay sow la micno ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micno ma aha dekaraatada maanta madaxweynaha uu soo saaray? Dadka Soomaaliyeed ha dhugooda ha soo noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, digtaytarnimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale kusii daray maanta.